Xaajiyow, waxaad degan tahay xeradii ciidanka mariinada, dowladnimo inaada shaqo ku lahaynooda rabin. Cabdulaahi Yuusufa hub aan dadka ku leynayay uga beddesh aad idaacadda la soo istaagto, Xasanna kugu raaligeliyo oo kugu yara qaado middaas. Xaajiyow, Soomaali in la isku sii diro oo maanta lasii kala geeyo oo la yidhaahdo dhulaad kala leedihiin, oo aad maaragtay maanta adigu aad tidhaahdo waxaan leeyahay meeshaan la yidhaahdo Muqdishaan leeyahay, caasimaddii ummadda ka dhexaysa inaad tidhaahdo, wax ceeba weeye. Marka waxaa la rabaa arrintaas waxay kugu tahay wejigabax, waxay degaanka iyo dhaqanka dadka ceeb ku tahay, qarannimada baadigoobkeediiyo Soomaali isku goobkeedii ceeb bay ku tahay. Waad ogeedoo annakoo 9, 11 nimahoo qaraabo ah haddii qabiil wax tarayo ayaa inta karbaash nala kala daalayaa, waxaa nala sii taagay meeshii Dirri, waa annakii iskugu tagnay annakoo lugaynaya. Wax aada qabiil haddii uu qabiil maaragtay uu macno leeyahay lagu faano, maalintaasayna difaaci lahaayeen oo dhihi lahaayeen qabiilkaad u joogteena jooga ayayna odhan lahaayeen. Ma ayse odhanay, ayakiibaa naga saftay oo maaragtay nala diriray oo ka mid ahaa dadkii nala diriray. Waxaa weeye waxaan rabaa duqa xaajiga ah oo saaxiibkeeya, Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, saaxiibkeeya uu ahaa jiray, dad isku fiicanan ahaa jiray, laakiin waa ogaa inuu reeraha dhexdooda wax ka yar yidhaahdo oo ama ka caytamo ama reer waa lay haynaa iyo waa dilaynaa iyo hoobiyaan ku rida yidhaahdo. Laakiin filimayn maanta iyadoo maaragtay Soomaali maanta ay kala tag gaarsiisan tahay sidii la iskugu keeni lahaa, dadku u xanuunsanayaan, inuu maantay maaragtay uu maantay waxaan ogaa ku hadlo wax ceeba weeye. Waxaan rabaa xaajiga inaan u sheego, xaajiyow, wax yar inaan ku ogeysiiyaan rabaa. Xaajiyow, waxaad degan tahay xeradii ciidanka mariinada, dowladnimo inaada shaqo ku lahaynooda rabin. Xeraday mariinada dadkuna Maxamed Siyaad Barre waxa weeye meeshaan migrationka ah oo la dhihi jiray maaragtay xarunta shaqaalaha, guri dhul la siiyo jenaraalnimo lagu siiyey ahayd. Isbitaal iskoolka Baraandirna dhul la siiyey bay ahayd. Janamadii qaarkood waxa weeye Xuseen Kulmiyana waxa weeye iskuul waxa weeye waxaa jira uu isagu dhiibay oo dhulkii isagu uu baxshay. Dhallaanka Soomaaliyeed dhulka ay wax ku baranayaan waxaa dhiibi janamada iyo nimankii markaas mas-uuliyadda dowladda hayaa dhiibay. Adiguna adoo xildhibaana aad xeradii mariina inta qabsataan Cabdulaahi Yuusufa hub aan dadka ku leynayay uga beddesh aad idaacadda la soo istaagto, Xasanna kugu raaligeliyo oo kugu yara qaado middaas. Marka waxaan rabaa inaan wax yar xaajiyow kuu sheego, saaxiibkeeyaa tahay, laakiin inaan kuugu aqal celiyo. Xaajiyow, Soomaali in la isku sii diro oo maanta lasii kala geeyo oo la yidhaahdo dhulaad kala leedihiin, oo aad maaragtay maanta adigu aad tidhaahdo waxaan leeyahay meeshaan la yidhaahdo Muqdishaan leeyahay, caasimaddii ummadda ka dhexaysa inaad tidhaahdo, wax ceeba weeye. Caasimadda karaamadeeda inaada u diidin oo karaamadeeda aad oggolaataa lagaa rabaa oo aad ka raaligelin taas ka bixiso. Waayo xaajiyow, sax maahan inaad waxaad ku hadashay wax nin weyn ku hadla maahayn. Waxaa kaloo kuu soo haray ninkii odaga ahaa oo sanatoorka sheeganaya, magaciisa ma garanaye, oo laygu yidhi nin saaxiib aan ahaa jirnay oo maaragtay isla joogi jirnay jabhadahaas, kursigiisii uu bedelay oo Gaagaab la dhihi jiray. Ninkaasu maantay wuxuu weeye wuxuu maaragtay kaa qaatay koobaha sharaftu kaa qaatay, wuxuu kaaga qaatay, wuxuu ku yidhi caasimadda lamana kala laha, aniguna qof ku qaloonaya waxaad ku hadlaysid ma ihi buu ku yidhi. Marka waxaa la rabaa arrintaas waxay kugu tahay wejigabax, waxay degaanka iyo dhaqanka dadka ceeb ku tahay, qarannimada baadigoobkeediiyo Soomaali isku goobkeedii ceeb bay ku tahay. Marka xaajiyo, waxaan kaa rabaa arrintaas inaad raaligelin ka bixiso, saaxiibkeeyaa tahay. Waxaa weeye dad muddo fara badan isyaqaana aanu nahay, waanad ogeedoo wiilal yar yara ayaa maaragtay Soomaaliya markay midowdo waxyaalaha ka suurtooba waad garanaysaa. Waxay rabaan ha ku midoobaan xumaan ama sabaan. Waad ogeedoo annakoo 9, 11 nimahoo qaraabo ah haddii qabiil wax tarayo ayaa inta karbaash nala kala daalayaa, waxaa nala sii taagay meeshii Dirri, waa annakii iskugu tagnay annakoo lugaynaya. Dirri waa annakii iskugu tagnay, ma fahamta? Marka wax aada qabiil haddii uu qabiil maaragtay uu macno leeyahay lagu faano, maalintaasayna difaaci lahaayeen oo dhihi lahaayeen qabiilkaad u joogteena jooga ayayna odhan lahaayeen. Ma ayse odhanay, ayakiibaa naga saftay oo maaragtay nala diriray oo ka mid ahaa dadkii nala diriray oo la yidhi nimankaanu diinta xadkeedii ka baxeen nala ku yidhi. Marka xaajiyow, arrintaas waxaan rabaa inta isceebsatid haddii dadku u aqli celiyo. Anigu waxaan islahaa ogaaskaa ka hadli doono, raaligelin ka bixi doona, waxaan islahaa iimaankaa ka hadli doona. Arrintaas waa arrin foolxumo ah, arrintaas Soomaali kala geynteeda weeye. Arrintaas waxaa kaloo kuu soo haray, xaasiyow, waxaad eex ku haysata marka dambe cadaaladay kaaga lumaya. Waxaa ka mid a dhulka aad maanta haysato oo maaragtay oo ah maaragtay mariino, xeradii mariinada ciidanka oo janankii aan ugu tegi jiray maaragtay.
Runtii janan Soomaaliyeed ahaa oo maaragtay ayaa maaragtay ayaad maantay haysataa ood xoog ku haysataa oo eex ku haysataa oo cadaalad darro ku haysataa oo hub aan siistay, hub ayaan siistay, hubkii qaranku lahaayoo dowladnimadii hore ka qaadannay ayaan ku beddeshay ayaad ku tiri. Markaasaa dadku ku qanacsan yihiin ood ku haysataa oo ku deganta. Taasuna waa wax ceeba. Ee islaamihiina katarabiila laga surayaa, inta la suraa iyagoo raashinkii u karsanaya, inta katarabiil la sura dhulkii laga xoogaya oo saas lagu samaynaya. Marka eexda sidaas u taal oo reernimadaa ayaa ku aaminsiisay inaad maantay maaragtay baarlamaanka dhexdiisa ka tiraahdo ee ninkaan dhulaa ka maqan, dhulna halkaan kuma owlaha inaad ka tiraahdo. Waxaas waa wax ceeba, waa wax in laga xishoodo u baahan, waa wax in laga daba tago u baahan. Waana ka daba tagnay, raaligelinaana ka bixinaynaa. Waxaana sheegaynaa nimankii ee ka hadlay oo meeshaanu caasimad ahaan maysa lahaa, nimanyahow idinkana raalli ahaada, meeshaan waa caasimaddii ummadda. Qof qof kale ma jiro, qof qof gooni uga haystaahu ma jiro. Waxaa weeye qof kastoo Soomaaliya ha ku soo dhowaado, qof gooni uga lahoo ka qaloonayahu ma jiro. Waxaa kuu soo haray dagaamada. Dagaamadana lama kala laha, wax beena wey waxa Soomaalida isku sheega. Dadka waxa lagu kala geynayo Itoobiyaanku shaxday noo dhigeen oo toddobada dowladood oo toddobada madaxweyne leh, wax sii soconaya iyo wax jiraahu maahan, wax sii shaqayn doonana maahan. Toddoba dowladood oo mid mid ka amar qaadanaysa isa jirinna Soomaaliya qarannimo uma keenayso. Soomaaliya qarannimo waxaa u keenaya Rays Caseer inta laga soo bilaabo howlgal in lagu tago Rays Kambooni in lagu tago, saasaa isku keenaysa Soomaali. Ma fahamta? Ilaa in inta Rays Kambooni laga soo balhayo lug hayo lagu tago, taasaa midnimada Soomaaliyeed abuuraysa. Awooddii fulin laheedna maantay way dhex taalaa dalka, laakiin nin ku fakarayaahu ma jiro. Marka taas halkaasaan ku soo koobaya.
Waayahay, dabcan waxaa ka dhawaaji siyaasi in hadalka Senator Muuse Suudi uu ku hadla maanta ee Muqdisho inuu isagu sheegta amba isxijiya. Hadalkaas dabcan dhowr mar oo horey soo laalaabtay, in badan oo soo laabtay hadalkaas. Bal maxaa keenaya in la kala sheegto Muqdisho ama dagaar ay sheegtaan? Maxaa keenaya? Maxaase ka dhalan kara arrinta dee sidaan ay si ahaato?
Wallaahi waxaa keenaya caadifad ka buuxda. Waxa waaye caadifad hoosaad ka buuxda oo maaragtay aan ahayn maaragtay runtii dadka waaye aragnimo iyo wakhtigu waa maskaxdooda waa kobciya. Shakhsiyaad aan maskaxdoodu kobcayn oo weli wixii ay maaragtay siyaasadda uga ababayn, waayo aqoonta ayaa maaragtay maskaxda kobcida. Aqoontuna qofka waxay bartaa jidka la qaadi lahaa. Qofku markuusan aqoon lahayn oo markii horeba maaragtay siyaasadda uu maaragtay ugu yimid maaragtay avantuure ku soo galay ama maaragtay dhinac iska yaac ku yimid, waxa aan ummadda magac loo quuri karin iyo waxaan qarannimada sal ku lahayn buu ku hadlayaa. Marka taasay qayb ka tahay.
Marka sidaasaad macnaha adiga u diidantihiin in Muqdisho la kala sheegto?
Haa, sidaasaan u diidanahay in la kala sheegto Muqdisho. Lamana kala sheegan karo, qof qof kalehu Muqdisho ma jiro. Nin kastoo Soomaaliya, ma fahamtay, guriga uu dhistuu ku leeyahay, degaan ahaan uu leeyahay, caasimadiisiyay tahay, shaqada uu ka qabanayo ku leeyahay. Qof qof kalehu ma jiro. Magaalooyinka Soomaaliyeedna lama kala laho magaalo gooniya. Waxa weeye haddeer waxaa keenaysa dagaaladii ahliga ahaa oo ummadda kala irdheeyey oo maskax kale oo caafimaad qabtaa aanusan weli abuurin midnimo ayaa keenaya in maaragta la kala maqnaado. Laakiin waxa lagu kala maqan yahay waa intaas. Subaxdii la isku yimaadaa, nin walbaba meeshii loogu talagalay oo dowlad sharaf loo xoog loo timaado, nin walbaba degaanku rabuu gobarnatoore ka noqonaya.
Waayahay, dabcan magaalo walba dad baa sheegta. Marka dadka reer Muqdisho ee deegaanka iskale u dhashay inay sheegtaan maxaa ay u diidayaan?
Maya, degaamada dadku ay sheeganayaan waxa weeye dadku meesha intay markii dagaalka ahliga ahu dhahay qolaba meelay u badan tahay ku carartay, waxaana keenaya kala irdhowga meesha ay ku carartayaa. Marka waxay ay sheeganayaan, laakiin haddii qarannimadu timaado, qarannimadu markay meesha timaado, sheegashadaasu meeshay ka baxaysaa Muqdisho. Laakiin sidaas wumay taho reer inta ku guulaystay annakaa gooni u haysana yidhi ma jiraan. Reer gooni as annakaa ugu dhalaalaynahana ma jiro. Nin kastaa ku dhasha, ninkii ku dhasha ayaa iyo ninkii ku noolba intuba waa Muqdisho way ka dhaxaysaa.
Waayo, marka maxay tahay fariinta aad u diraysa marka dadka isku haysta?
Wallaahi Waxaan u dirayaa dadkaas shakhsiyaadkaas saas u hadlaya, waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed dadkaas aan maskaxdoodu kobcin oo weli aysan maaragtay aysan ku abtirsan maaragtay qarannimada inaysan maaragtay ka ficil qaadan oo aan loo dareemin waxaasu in dad la qabaaho ay jiraan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah.
Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.